Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xaruntayada guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkayaga ugu doorka roonna waxaa ka mid a: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa ka guddoomay qadar lacageed oo dhan 170,000 oo dollar ganacsadaha reer Jabuuti Cabdiraxmaan Boore. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeerkadiisa ku tegey xarunta wasaaradda caafimaadka Somaliland, halkaasi uu warbixino kaga dhageystay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in shan qof laga helay xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ugu baaqay maareeyayaasha wakaaladaha biyaha inay kordhiyaan soo saarista biyaha wakhtiga lagu guda jiro xaaladda COVID-19. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilandna 115 qoys oo danyar ah ayay guddoonsiisay raashin dhammaystiran. Intaasi daawadayaal waa qodobada warkayaga ugu doorka roon. Ka hor warka waxaad ku soo dhowaataan qadar fariin caafimaad ah.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Haddii ay intaasi kaga nimaano fariintaasi caafimaad, iminkana warkii oo fidsan. Haddii aynu intaasi kaga nimaano qadarkaasi fariinta caafimaad, qodobkeenna ugu horeeya warka: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ahna guddoomiyaha guddida kahortaga xanuun COVID-19 ee heer qaran ayaa qadar lacag ka guddoomay oo dhan 170,000 oo dollar ganacsadaha reer Jabuuti Cabdiraxmaan Boore.
Guddida heer qaran ee ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka faraha baas adduunka ku haya ee COVID-19, islamarkaana uu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa deeq lacageed oo dhan 170,000 oo dollar waxa uu ka guddoomay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore, kaasoo ugu tala galay 100,000 oo dollar inuu kaga qayb qaato xanuunkaasi COVID-19 iyo 70,000 oo dollar oo ugu talagalay in lagu iibiyo raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxaana Cabdiraxmaan Boore deeqdaasi uga wakiil ahaa madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo suuqgeynta ee shirkadda Red Sea Center, Maxamed Axmed Cabdi Kaahin, kaasoo si rasmiya ugu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland 100,000 oo dollar oo loogu talagalay la tacaalidda iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, halka uu 70,000 oo dollarna ugu talagalay in lagu iibiyo raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxaana uu ku wareejiyey 70-kaasi guddoomiyaha hay-adda uu diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh.
Waxaan halkan, mudane madaxweyne ku-xigeen, isugu nimi wareejinta deeq ee ka timiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore oo uu noo soo wakiishay lacagtaasi. Lacagtaasi waxay ka kooban tahay 170,000 oo dollar. 100,000 oo dollar waa cash oo waxaa lagu talagalay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus. 70,000-na waxa weeyaan raashin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, idinkoo shaqadii qaranka ku jira, laakiin aad wakhtina siiseen, waxaan idinku wareejinaynaa Deeqda ka timiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore inaad naga guddoontaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si mugla ugu mahad celiyey Cabdiraxmaan Boore oo deeqdaasi ugu tala galay inuu kaga qayb galo xanuunka COVID-19.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kana guddoomaynaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Boore, madaxa shirkadda Red Sea, oo si shaksiya taakulintan noo soo gaadhsiiyey. Runtii mahadda Ilaahay ka suko, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay, iyadoo runtii aan u arkayno nin u soo naxay ummadda reer Somaliland maanta ee dhibaatadu ka soo gaadhay xag saameynta dhaqaala. Xanuunku sida kale aanu aad u badnayn, laakiinse saameyntiisa dhaqaaluhu maanta ay aad iyo aad caalamka iyo innagaba ina saamaysay runtii, oo wakhtigii aan u baahnayn in annagoo imika ugu talagalnay in ummadda dadkii baahnaayo magaalooyinka waaweyn joogay inaan taakulayno oon gaadhsiino cunto, isna runtii qaybtiisii na soo gaadhsiiyey. Waan ka guddoonnay runtii. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Maxamed oo ah wakiilka halkani u jooga oo na soo gaadhsiiyey runtii hawshani, inuu na soo gaadhsiiyey 100,000 oo jeega iyo 70,000 oo raashinnimo ahaan ah, guud ahaan isku lacag isku ah $170,000. Waan ka guddoonnay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ka filanaa cid kasta oo maanta Ilaahay wax siiyey oo dhaqaalo haysata inayna maanta shacabkooga ka hagranin.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo xubinka ah guddida COVID-19 ee Somaliland, ayaa si mug iyo miisaanle isaguna uga mahad celiyey Cabdiraxmaan Boore deeqdaasi uu soo gaadhsiiyey.
Walaalkiin Cabdiraxmaan Boore waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxana wataala ka abaaliyo, oo Ilaahay subxana watacaala u gargaaro, oo Ilaahay maalkiisa u barakeeyo, intuu la hadhayna Ilaahay u barakeeyo, intuu soo bixiyeyna Ilaahay ka aqbalo. Waayo waa bishii sadaqada, waa bishii khayrka, oo sidoo kalena yani Ilaahay subxana wataala qofka walaalka u naxariista ee qof muslim u naxariista, Ilaahayna wuu gargaaraa, isna waa u naxariista. Marka waxaan Ilahay ku baryaynaa Ilaahay subxana watacaala inuu dhibaatooyinka kaga dhowro, ka ilaaliyo. Lacagtaa deeqda ee qiimaha badan ee midna ay tahay mid kaash oo $100,000 ah, midna ay tahay 70,000.
Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo si rasmiya loogu wareejiyey $70,000 oo loogu talagalay in lagu iibiyo raashinka noocyadiisa kala duwan, ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi, waxaana uu Ilaahay uga baryey Cabdiraxmaan Boore inuu halka uu ka soo saaray uu wax khayr qaba ugu bedelo.
Marka hore waxaanu jecelnahay runtii inaannu aad iyo aad ugu mahad celinno shirkadda Red Sea ee Cabdiraxmaan Boore, oo runtii maanta guddida sare ee qaranka ku wareejisay lacag dhan $100,000 iyo 70,000 oo raashina, oo khaasatan hay-adda NADFOR qaybtaas runtii ay ku wareejiyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay uga deernaxeen, ee ay u dadaaleen, ee ay u hureen kaash iyo raashinba shirkadda Red Sea iyo Cabdiraxmaan Boore. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa Maxamed iyo gruubkoodana runtii maamulka gacanta ku hayey iyo xidhiidhka wanaagsan ee guddida iyo dowladda Somaliland ba runtii la soo sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa runtii ganacsatada Somaliland ee ka faa'iida shacbigooda in ay u diirnaxaan dadkooda.
Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kormeerkadiisa ku tegey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo warbixino kaga dhageystay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kormeer ku tegey xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Kormeerka madaxweyne ku-xigeenka oo ahaa mid kedisa ayaa waxa uu ugu kuurgelayay shaqooyinka joogtada ah ee wasaaraddu qaranka u hayso, gaar ahaan qorshayaasha iyo dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto hadh iyo habeenba xakameynta xanuunka faafaya ee coronavirus. Ka hor inta aanu kulan la qaadan madaxda sare ee wasaaradda, waxa uu madaxweyne ku-xigeenku si gaar ah u booqday qeybta wicitaanka ee gargaarka degdega ah oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, taasoo loogu talagalay in ay kusoo wargeliyaan heeganka caafimaadka ee wasaaradda dadka ka shakiya inay xanuunka qaadeen. Mas-uuliyiin wasaaradda ka tirsan ayaana ka warbixiyey qaabka ay ilaa hadda u socoto shaqada qeybtani.
Kooban yahay.
Waxaanu si toosa ula shaqaynaya qaybta emergency-ga. Ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahay waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland degan oo 988 soo qaraaca inuu heli karayo taageerada uu u baahan yahay. Hadday noqoto in emergency markaa loo diro, qofka xaaladiisu ay culus tahay, waa inuu ambulance u dirno. Haddii ay noqoto qof iska shakiyey oo isaguna ina soo qaraaci karayo oo dhakhaatiirta halkan wada fadhida ay siinaysa talooyinka tilmaamaha uu u baahan yahay, iyo sidoo kale inay noqoto meel aynu follow up kaga samayn karayno qof kasta oo aynu isleenahay waad kaga uu iskaga shakiyey xanuunkan COVID-19-ka. Ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa maanta, waxaynu bilownay April 12-keedii, ilaa maanta waxaa soo galay 600,000 oo call in ka badan.
Ugu dambeynna wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bede ayaa sharaxay habsamay u socodka shaqooyinka culus ee ay qaranka u hayso wasaaraddu. Waxaana markii kormeerku soo dhammaaday uu madaxweyne ku-xigeenku kulan gaar ah la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Xilligan aan joogno, madaxweyne wuxuu noogu yimiday kormeer ku sameynayo habsami socodka howlaha wasaaradda caafimaadku ay kaga hortegaysa xanuunka ee dadaalka lagu jiro. Run ahaantiina waana soo dhaweyneynaa, waxay noo tahay dhiirigelin, waxaana muujinaysaa qaranku inuu halka u sarreysa iyo halka hooseysaba uu dadaal iyo dagaal iyo uu ku jiro abaabul. Waxay noo tahay markaa arrin aada ugu noo dhiirigelisay. Waxaan aaminsannahay inay dadkana ay u noqon doonto in ay noqoto muuqaal iyo sawir ah in xanuunkan uu yahay xanuun dhaba oo dhibaato culus inagu ah, oo ay tahay sidaa xilligaa loogu shirayo ee loogu arrinsanayo, dadkuna naftooda qof kasta uga fikiro, uu badbaadiyo oo u qaato talooyinka caafimaad oo tilmaamaha caafimaadka uu dhab ahaan uu hirgeliyo. Taasaa keenaysa markaa in dadaalkeena qaran uu midho dhalo, qof kastana aynu muxuuha badbaadsanno oo aynu qaadanno mas-uuliyaddeenna ah in qof la badbaadiyo, in qoyska la badbaadiyo, in qaranka la badbaadiyo. Taasaa markaa dhammaan guul noo noqonaysa. Mar labaad, mar saddexaadna aad baan ugu mahadnaqanaa guddoomiyaha guddida oo run ahaantii dadaal aad iyo aad u ballaaran oo shakhsi ah arrintaa ku bixiyey, ama ha noqoto kormeer, ama ha noqoto qorshe, ama ha noqoto baaq uu u diro bulshada iyo caalamkaba, ama ha noqoto inuu mar walba uu annaga xataa wasaarad ahaan baad moodo inuu nooga fara dhuudhuuban yahay arrintaa la dagaalankeeda iyo ka howlgalkeeda. Aad baad mahadsan tahay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in shan qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19 oo ku nool gobolkan Maroodijeex. Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo warbixinta maalinlaha ee xanuunka COVID-19 la wadaagaya bulshada, ayaa waxa uu sheegay in kiisaskii hore ee xanuunkaasi uu ku biiray shan kiis oo laga helay caasimaddan Somaliland Hargeysa, isaga oo sheegay in dadka laga helay ay yihiin ragga da-dooduna u dhexayso 30 ilaa iyo 70 sano jir. Waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan xanuunkaasi, islamarkaasina ay raacaan fariimaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland u jeedinaysa oo ah in la iska ilaaliyo xanuunkaasi, maadaama xanuunkaasi aanu lahayn dawooyin balse uu leeyahay ka hortaga.
Maanta xaaladaheennii hore waxaa ku soo biiray lix xaaladood ayaa ku soo biiray. Shanta xaaladood ee ku soo biiray, shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxay joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Dadku waxay u dhexeeyaan da'da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Waxaanay markaa tirada guud ay ka dhigaysaa 48. Marka aan eegno lixdaa xaaladood, waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyadoo oo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan. Waxaa sideedii inoogu socotaa hawshii aynu ka wadnay xuduudaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku eegi jirtay dadka la socda baabuurta ganacsiga ee ka soo gelaya xuduudaha, iyadoo 24-kii saacadood ee u dambeeyey laga hubiyey xanuunka dad dhan 2182, taas oo ah number badan runtii, laakiin shaqaaluhu waxa ay ka eegeen Inay dadkaasi leeyihiin calaamadihii xanuunka oo ay ugu horeyso xumaddu. Waxaa weli si habsamiya inoogu shaqaynaya call centerkeennii, iyada oo maalin walba ay dadku soo wacayaan call centerka, isagoo saddexdii shiftiba ay shaqaynayaan. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna waxaa soo garaacay 13,229. Waxaan aad iyo aad kula dardaarmaynaa dadka inay qaataan nidaamka kala fogaanshaha, inay qaataan wacyigelinta ay fidinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, inay qaataan oo ay isticmaalaan nadaafadda, oo ay ugu horeyso faraxalka, oo ay ku jirto nadaafadda bii'adda uu qofku ku nool yahay, oo ay ku jirto nadaafadda guud. Qof walbana waxaan kula dardaarmaynaa inuu qayb ka qaato wacyigelinta socota.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ugu baaqay maareeyayaasha wakaaladaha biyaha dalka in ay libilaabaan howlaha biyo soo saarista dalka xilliga lagu kala jiro xanuunka COVID-19.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa fariin u diray maareeyayaasha wakaaladaha biyaha dalka, waxaanu faray in xilliga lagu jiro xanuunka coronavirus kor loo qaado wax soo saarka iyo helidda biyaha, sidii bulshada Somaliland u heli lahaayeen biyo ku filan.
Waxaan furayaa dhammaanba wakaaladaha biyaha iyo sharikadaha biyaha soo saara inay ka qaataan doorkooga. Sidii shalay maaha arrintu, maanta waxay taagan tahay ay dhaaftay gees ka qabo, in naftii la badbaadiyo, dalkii la badbaadiyo, in dadkii la badbaadiyo. Ha ku dadaalaan inay isla garab taagaan meelahay biyuhu ku yar yihiin. Shalay aanad u arkayn wax weyn, maanta meelaha karantiimooyinka, hosbitalada la dhigayo dadka lagu daweynayo iyo meelaha loo qoondeeyey, waxaa iman doona dee halgamaa, waxaa imanaya nimankaa dharka cad leh ee naftoodii hore frontka ku jira, waxaa imanaya ciidanka ilaalinaya ee la socda. Haddii aanay biyo badan ku jir jirin, maanta waa inaynu u daryeelaa, inu ogaano halkaa biyahooga ka warhaynaa, ama farxalkooga ha ahaato, cabidooda ha ahaato, inaynu ilaalinaa looganoo baahan yahay. Meelaha dalka laga soo gelayo, ridaha laga soo gelayo, in loo gurmado oo lala garab taagnaado. Waa tan la yidhahdo raggu markuu dagaalamayo dumarku waxay qaadaan muxuu barax yaa, haddaynan wax kale ku tari kareen baraxaan daba qaadno. Nimanka laynka hore ku jira waa laba ciidanoo, waa ciidanka dharka cad lehee mujaahidiinta ah ee qofkii rogaya, qaadaya, daweynaya, iyo kuwa kale ag taagana ilaalinaya ee rogrogaya, ama qaad ha ka dagaalama, dagaalkiisa ha galaan, ama furad ha joogaan goobaha laga muxuu ahaa laga hawlgelaya ee dadka lagu karantiimeynayaba.
Dhanka kalena, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa bulshada Somaliland u soo jeediyey sidii ay u qaadan lahaayeen fariimaha ay dirayaan guddiga heer qaran ee xanuunka coronavirus.
Fariintii adkayd, talooyinkii iyo tusaalooyinkii uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu siiyey bulsha weynta Somaliland qeybaheega kala gedisan, cid walba gaar ula hadlay. Runtii guddida COVID-19 iyo ciidamada dharka cad ama bahda caafimaadka, dhakhaatiirta leh, kalkaaliyayaasha leh, hawl adag oo uu ku booriyey qabteen kuna guda jiraan. Runtii in gacan lala qabtana u baahan. Haddii aan taa guud ee uu odaygu bixiyey ee uu siiyey bulshada qeybaheega, culimada siiyey ee uu kula hadlay, ganacsatada siiyey uu kala hadlay, dadweynaha kale iyo siday isu ilaalinayaan ee naftooda u badbaadinayaan iyo mugga iyo miisaanka ay naftu leedahay uu sheegayey, ciidamada qaranka, bahda caafimaadka, qolo walba fariinteeda gaar u sugaya. Dee qaybtii aanu lahayn inagu ayaan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Runtii dee waxaan ku jiraa halkan adag oo bandoo ilaahiya dee adduunka ku dhacday. Waynu ogsoonahay dalalkii laabta garaaci jiray waaweyn halka ay lala marayo, uu xanuunkan la marayo. Qaadir Raxmaanku isagaa dee dadkiisa kale og. Waa inagu soo waa socdaa bahalkii oo wayna hayaa. Ilaah baynu ka baryaynaa inuu Inaga badbaadiyo, uu inoo yasiro, waayo xanuunkani dee dawo ma leh, ilaa hadda tallaal ma leh, laakiin waxaa la yidhi digtooni iyo muxuu ahaa iyo ka hortag baa yaa la iskaga waabin karaa, la iskaga celin karaa, maa la iskaga waabin karaa. Taa dadkeennu waxaanu leenahay fariimaha bahda caafimaadku idiin sheegayaane har iyo habeen idinla taagayaan iyo guddida heer qaranba gobollada iyo degmooyinka ay idiin sheegayaan ha la qaato, ha loo dhiga nuglaado, dhiga adayga iyo maxaa ka micnaada aynu iska dayno, taa aynu dhaafnan leh.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Biyaha.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay dacwad ka gudbiyeen dugsiyo gaar loo leeyahay oo sifo sharciga baalmarsan isugu yeedhay arday iyo waalidiin, xilli la joojiyey in dugsiyada waxbarashada dalka la isugu yimaado iyada oo lagu guda jiro xanuunka COVID-19. Mas-uuliyiintan ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo warbaahinta kula hadleeyey magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay xeerlaalinta u gudbiyeen dacwad ka dhan ah dugsiyadii sifaha sharciga baalmarsan isugu yeedhay ardayda iyo waalidiinta, islamarkaasina u hoggaansami waayey go'aamadii ka soo baxay guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ee lagu joojinayey waxbarashada dugsiyada dalka. Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde iyo Cabdiqaadir Jeex oo ah guddoomiyaasha waxbarashada gobolka Maroodijeex ee bariga iyo galbeedka oo ka hadlay dacwadaasi ee u gudbiyeen xeerlaalinta ayaa waxay sheegeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2020-kii, waxaanu geynay dacwad ka dhan ah dugsiyadii u hoggaansami waayey awaamiirtii ka soo baxday guddida guud ee heer qaran ee ka hortagga aafadan coronavirus. Dacwaddaas waxaanu geynay xeeraalinta gobolka oo ay tahay in la mariyo waajibkii iyo sharcigii ku waajibay. Gobol ahaan, gobolka Maroodijeex qaybta bariga lix iskuul ayaa furay oo loogu tegey. Ardaydu waa ardaydayadii, macallimiintu waa macallimiintayadii. Waxa weeye waxaanu diidaynaa in cudurkaasi hal qof oo ka mid a, Ilaahay kuma ridabe, uu ku dhaco, laakiin asbaabta ay sameeyeen waxa weeye asbaabtii ay ahayd uu ku faafayay cudurku. Hal warqad oo xafiis ka soo baxday oo arday uu soo qaaday oo waalidkii uu geeyey oo gurigii la geeyey waxay aafayn kartaa inta jaarka la ah iyo cidda u imaatay iyo gurigaas iyo cid kastoo la xidhiidhay.
Qodobada waxaa ka mid ahaa in la joojiyey isku imaatinka, weliba khaasatan goobaha waxbarashadu ay kow ka yihiin, maadaama ay ubad fara badan oo guri walba ka soo baxaya ay iskugu imanayaan, si aanay aafaadkaasi aanay ugu fidin. Waxaa maalintaa 17-kii bisha saddexaad ay ku dhawaaqeen in la fasaxay dhammaan goobihii waxbarashada ilaa inta amar dambe uu ka soo baxayo guddida heer qaran. Nasiib daro, 6-dii bisha shanaad waxaa dhambaalo soo gaadhayay wasaaradda waxbarashada oo ka imanayay bulshada qaybaha kala duwan ay sheegayeen in iskuuladii, waxa weeyaan dugsiyada gaarka ahaa, ay u yeedheen waalidiintii iyo ardaydii ay u yeedheen, iyaga oo siinaya imtixaano iyo waxa weeyaan howlqabadyo ay guriga kaga soo shaqeeyaan ardaydaas. Runtii waxaa la wada ogsoon yahay waxyaabaha inta ugu badan fidiya xanuunkaasi ee ka qayb qaatay inay yihiin waraaqaha iyo waxyaabaha gacanta lagu qaado ama lacagtoo kale. Maalintii ay wasaaraddu ku war heshay in warbixintaasi ay jirto, iskuuladii u yeedheen waalidiintii ardaydii oo ay goobii waxbarashada iskugu keenayaan, toddobadii, maxaan ku dhahay, 7-dii bisha waxaa wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteeda heer qaran waxa weeyaan ay shir jiraayad oo ay qabteen kaga hadleen inaan la iskugu yeedhi karin, oo ay uga digayeen dugsiyada gaarka ahi inaanay iskugu keenin ardayda goobaha waxbarasho iyo waalidiinta toona. Arrintaasi dheg jala qumay siinin, hawshoodii bay sii wateen. Sabtidii oo howlgalkii ugu weynaa u dhacay qaybaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex, qaybtiisa galbeedka iyo qaybta barigaba, lagula kulmay dugsiyo doora oo dib u furay oo dadkii dib iskugu yeedhay. Qaybta galbeedka Maroodijeex shan dugsi ayaa dhacdadaasi lagula kulmay, oo runtii qaarkood aynaan qiyaasi karin ubadka ay iyo waalidiinta ay goobtaa iskugu keeneen. Waxaanu maanta u gudbinay xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex waxa weeye inay dacwad ku soo oogto dugsiyadaasi baalmaray waxa weeye awaamirtii qaranka.
Agaasimaha waaxda hantida waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Yuusuf Xuseen Maxamed oo ah garyaqaan, ayaa ka hadlay dacwadan ay u gudbiyeen xeer ilaalinta, isagoo sheegay in garsoorku arrintaasi ka garnaqi doono. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay haysato cadeymaha arrintaasi, dugsiyadaasina ay u furan tahay isdifaacidda.
Dacwaddaa waanu gudbinay. Dacwadduna had iyo jeer dee qofka dacwoonaya iyo ka la dacweynayo waxa u dhexaysa dee garsoor baa u dhexeeya.
Dacwadda marka la eego dee garsoorkaasi ama dee marka caddaymaheeda la eego, waxay noqon kartaa dee wax lagu helo iskuulladii inay shaqaynayeen, ama waxay noqon kartaa dee dacwadda marka la baadho wax lagu waayey. Kole wasaaradda waxbarashadu dee caddaymaheeda way la imanaysaa, iskuulladuna dee isdifaaciddooda sharcigu wuu ogolyay inay la yimaadaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waxaynuba isku bah waxbarashaynu nahay, sharcigaa jabay dee inaynu sharciga dabaqno oo aynu sharcigii dadka barno. Mar haddaynu bahdii waxbarashada nahay, dee iskuulkaas waxba waa lagu waayeyna waa sax, wasaaraddii waxbarashadu waxbay heshayna waa sax, oo labadaba sharcigiibaa ogol in wax la waayo iyo in wax la helaba. Markaa maxkamadduna waa inoo dhex. Markaa waalidiinta waxaanu leenahay, war haddii macallimiintii ay waxbarashadii hawada idinka soo dirayaan, intay ka soo shaqeeyaan idiin soo dirayaan, iimaylada idinku soo dirayaan, wadisabyada idinku soo dirayaan, dee idinkuna lacagta u soo qaado saada ugu soo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinde Gaani, ayaa 115 qoys oo danyar ah gaadhsiisay raashin dhammaystiran.
Munaasabadda raashinkan lagu qaybinayo oo ay ka qayb gashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo saraakiil kale oo wasaaraddaasi ka tirsan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, Cawaale Maxamed Muuse.
Annagoo kaashanayna hay'adda Alhuda, ay hay'adda Alhuda ay iyadoo muxsiniin samafala ka soo gudbisay, halkan maanta aan ku guddoonsiinay 115 qoys oo ka mida dadka danyarta ah ee ay wasaaraddu gacanta ku hayso raashin dhammaystiran oo gaadhaya 115 qoys.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda ee raashinkan u qeybisay dadka danyarta bisha Rabadaan awgii ayaa kelmadihii ku habboonaa halkaasi ka jeediyey.
Shaqada iyo arrimaha qoyska ay naga codsadeen inaanu dadkan caawino waa Hay'atul Hudaa. Waa qaybtii ugu dambeysay aan kusoo gabagabeynaynay ee afurinta dadka sooman ee masaakiinta ah. Falilaahi alxamdu, gobollada oo dhan, Ceerigaabo waa geynay, Laascaanood, Adhi Caddeeye.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaane, oo hay-adda uga mahad celisay deeqda raashinkan ay ugu tala galeen dadka jilicsan, ayaa halkaasi ka hadashay.
Waxa weeyaan tigaadu iyadaa laacda ee raashinka hortiina yaalla ee ka kooban sideed item ee bariiska, sonkorta, daqiiqda, timirta, saliidda, caanaha, sharaabka iyo shaaha madow isugu jira, runtii oo ah raashin ku filan qoys muddo bil ah haddii aanu ahayn qoys tiro badan. Ka kalena runtii 20 casho iyo ka badan anfacaya bisha Rabadaan. Waxaan marka hore leeyahay mas-uuliyiinta Alhuda, jazaakum Allahu khayran ilaa yowmu jazaa. Idinka iyo kuwii maqalkooda ka soo saarayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, inta qaadatana Ilaahay ha u barakeeyo.
Maamulka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan ciidamada booliska gobolkaasi ayaa gubay qaad dhan 2000 oo geed oo lagu soo qabtay qaab kotorobana.
Waxaana maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka lagu gubay jaadkii abid ugu badnaa oo gaadhayay in ka badan 2000 oo kiilo, iyadoo maxkamadda gobol degma Gabileyna ay xukuno kala duwan ku riday in ka badan 20 eedeysane oo loo soo qabtay jaadkani. Maamulka gobolka Gabiley maxkamadda ku wareejisay 14 gaadhi oo lagu soo qabtay qaadkani. Maamulka gobolka Gabiley ay maxkamadda ku wareejisay in ka badan 24 gaadhi oo maxkamaddu ay ku xukuntay jaad lagu soo qabtay. Waxaana duleedkani magaalada Gabiley jaadkani maanta ku waragubay barasaabka gobolka, maayarka magaalada, xeerlaalyaha gobolka iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintan ay diiriin u direen cid kastoo ku howlan ka ganacsiga jaadka.
Waxaynu ku gubaynaa qaad ciidamada booliiska gobolka soo qabteen, qaadkaasoo gaadiidka loo qabteen ee gaadhi 14 gaadhi lagu soo qabtay, midba wuxuu sidayba, waana saddex nooc: qaadkii dadata loodhan jiray, jabiska iyo taajaro ayuu isugu jiraa. Taajaradu waa ilaa lix jawaan, qaadka dadartuna waa 1500oo marduuf, ka kale la xidhxidhaana waa 300oo geed. Waxaan aad iyo aad u mahad celiyaa ciidanka biliiska, dowladda hoose iyo gobolkaba gacanta buuxda ay naga siiyaan had ciidanku marka iyo maxkamaduhuba. Waa markii labaad oo baabuur la xukumay na lagu wareejinayo. Hore sideed baan loogu sheegay, maantana waa 14.
Guud ahaan imika maanta inta halkan loo joogo 14 baabuur ayaa lagu qabtay oo dacwadood baa la galay. 14kii baabuur waxaa lagu wareejinaya maanta, sidaynu arki doono, maamulka gobolka iyo ciidanka booliska iyo saraakiisha ciidanka booliska.
Waxaa maxaabiista la xukumay guud ahaan 14-ka waxay gaadhayaan 22 maxbuus meelahaas. Waxaa ka horreeyey sideed baabuur gaadiid ah iyo maxaabiis hore oo xabsiga loo diray oo la xukumay oo 13 meelaha gaadhaya. Runtii waxaanu arkaynaa in dee hantida lagu qabtay iyo gaadiidka lagu qabtay lala wareegayo. Waxaan ilaa xalay arkayay runtii oo muuqatay dad lahaa dad masaakiinaba xoolahoodii la qaadanaya. Qaranka cid ka miskiinsani ma jirto.
Waxaan ku wareejinayaa 14 baabuur oo lagu soo qabtay qaadkii sharci darrada ee la joojiyey, kaasoo ay mamnuuceen guddida heer qaran ee la dagaalanka iyo ka hortagga COVID-19.
Halka waxaynu u joognaa maanta gubitaanka la gubayo jaadkii kontrabaanka ahaa ay boolisku iyagoo fulinaya awaamiirtii guddida heer qaran ee COVID-19 ay ku soo qabteen gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa lagula wareegayaa, aynu kula wareegaynaa gaadiidkii qaadkaa sharci darrada ah runtii lagu soo qabtay. Ugu horrayn aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa booliska oo fulitaanka ay fulayo go'aankaasi iyo badbaadada shacabkooga 24-ka saacba heegan ugu jira.
Sideed baabuur hore maalintii hore iyo 13 eedeysana halkan lagu xukumay. Maantana 14 gaadiida iyo 22 baa halkan lagu xukumay. Intuba waxay ahaayeen dee dembiilayaal qarankan ee ku gafay awaamiirtii ay soo saartay ee guddida ka hortagu. Sharciguna waa la mariyey, biliiskii way soo qabteen, howlgal ballaadhan bay sameeyeen, xeeraalintiina waa ku ogtay, maxkamaddiina waa taasoo si cadaalad ah ayaa lagu xukumay. Waxaan uga digaynaa dadka wax magaratada ah ee ka dhiganaya shaqo ka dhiganaya inay nafahooda iyo maalkooda ay runtii.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Shirkadda ganacsiga ee Cali Gadhle Group ayaa gaadhi ambalaasa ku wareejisay cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirkadda ganacsiga ee Caligadhle Group ayaa gaadhi ambalaasa ku wareejisay maamulka gobolka Togdheer. Gaadhigan oo ay shirkadu ugu tala gashay inuu ka qayb noqdo gurmadka loo fidinayo dadka bukaanka ee ku dhacay caabuqa coronavirus ee gobolka Togdheer. Dhiibaan Caligadhle oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Caligadhle Group ayaa waxa uu sheegay inay shirkadeedu la dareen qaybsanayso bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer muddada lagu howlayahay sidii looga hortagi lahaa xanuunka dunida saameeyey COVID.
Saaka waxaanu halkan u joognaa inaanu annagoo ah Caligadhle Group of Companies inaanu cisbitaalka weyn ee degmada Burco iyo guddida loo doortay inay la halgamaan cudurka xun ee dunida maanta aafiyey, Ilahay haynaga nabadgeliye, inaanu ku wareejino gaadhi ambalaas ah. Gaadhigaas oo ah gaadhiga aanu ballan qaadnay inaanu degmada ugu deeqno company ahaan, maadaama ay jirtay dhiilo ahayd inaan degmada wax ambalaas imika diyaari joogin. Gaadhigaas aanu u doornay waxay nagu qaadatay xoogaa inaanu qualitygii degmada u aayi lahayd ee muddo dheer hayn lahaa aanu dooranno oo haddii Eebbe idmaayo aanu keenno. Waxaanu keennay gaadhi cusub oo aan hore loo isticmaalin, cimrigiisa aan hore loo isticmaalin, oo zero mileage baa loo yaqaana inta badan, aan hore u socon.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, agaasimaha isbitaalka magaalada Burco ayaa si wada jira uga gudoomay shirkadda Caligadhle Group gaadhigan ambalaaska ay ugu deeqeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaanay ku ammaaneen doorka ay ka qaadatay xaaladda caafimaad haaneed ee ka taagan xilligan gobolka Togdheer.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Caligadhle Group oo maanta aan kala wareegayno ambalaas cusub oo u dhammaystiran yihiin agabkeedii oo dhan. Qof walba maanta inaynu gacmaha isu qabsanno, isu kaashanno ayaa maxay ahateen loo baahan yahay. Waxaa nasiib darro ah in maxay ahateen nin xisbi qaran sheeganaya ama mucaarada inuu cusbitaalka dhexdiisa soo istaago oo yidhaahdo waa bilaa ambalas. Waa muwaadin weeye, isagaa waajib ku tahay in maxay ahayd uu qabto. Waa baahiyaad looga baahan yahay qof kastoo muwaadina, mid muxaafida iyo mid mucaarada.
Ganacsatada kale gobolkan joogtana waxaanu leenahay waa laydiin baahan yahay. Waxaan leeyahay horta marka hore Caligadhle iyo gruubkiisa shirkadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ambalaaskan ha ugu bedelo.
Waanu kala wareegnay Caligadhle Group gaadhi dhammaystiran oo ambulance ah oo oxygeentiisii iyo qalabkiisii wata. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Annagoo ah bahda caafimaadka.
Horeyn waxaan doonaya halkan in uga mahadnaqno ganacsadaha ama Caligadle Group. Runtii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba haddaanu maamulka cisbitaalka nahay ugu mahadnaqaynaa. Runtii cisbitaalka Burco in badan waxaa laga maqlayay warbaahinta ambalaasya ma leh. Xabad baanu leenaha, xabaddaana waxaa la keenay berigiina Cigaal dalka haystay. Muddadaa dheer ee 20-ka sana ambalaas cidi keentay cisbitaalkani ma jirin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maalintii ugu baahida badnayd bay noo keeneen ee aan ugu baahida badnayd.
Gaadhigan ambalaaska ah ee ugu deeqeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco shirkadda Caligarle Group ayaa ah mid waxweyn ka tari doona baahiyaha caafimaad ee ka taagan xilligan gobolka Togdheer. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, Burco.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa howlgal buufina ka fulisay maxkamadaha rafcaanka iyo tan gobolka Maroodijeex, islamarkaasina guddoonsisay agabka lagu nadiifiyo xafiisyada. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo weheliyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa Khadar Yuusuf Cali ayaa ka waramay howlgalkan buufinta ah iyo agabka nadaafadda xafiisyada iyo dawooyinkiisii ay ku wareejiyeen. Cabdi Qowdhan Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda, ayaa sheegay in howlgalkan ay ka bilaabeen maxkamadaha rafcaanka iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ka mid yihiin howlgalladii ay kaga shaqaynaysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa goobaha adeegyada bulshada ay ku kulanto xilliga lagu guda jiro xanuunka COVID-19, isagoo sheegay in howlgalladaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen islamarkaana ay halkaasi kasii socon doonaan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu si rasmi ah uga bilaabano howlgallo buufin ah maxkamadda gobolka iyo racfaanka, maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo maxkamadda racfaanka oo hal compound ku wada jira. Howlgalladan oo runtii daba socdoon howlgalladii hore ee dowladda hoose caasimadda ay ka waday guud ahaan meelaha publica ah ee runtii bulshadu ay ku badan tahay, oo aad ka warqabtaan inaynu sariibado badan oo magaalada aanu aada wax uga soo qabanay. Intii dambe oo runtii miidiyaha aanu ku yarayn xagga buufinta, waxaan ku jirnay xerooyinka ciidamada oo ay runtii miidiyuhu aanu ku habboonayn. Maxkamadda lafteedana caawa xafiiska guddoomiyuhun aanu runtii la jeclaanay si dadkuna ay ugu baraarugaan oo ay ugu soo, maadaama xanuunka Ilaahay naga haye ee COVID-19 uu imika soo kordhayay maalinba maalinta ka dambeysa, lagama maarmaanna ay tahay in protectionka qof waliba uu naftiisana ilaaliyo, bulshada qeybaheeda kalena uu ilaaliyo. Maxkamaduna ay yihiin meelahay aada dadku isugu yimaadaan, iyadoo loo baahan yahay marka ay madaxda iyo bahda garsoorka bulshadu u imanayso in ay soo xidhaan markaa maaskii iyo golfisyadii, gloveski iyo wixii lamidka ahaa, taasoo runtii caawa howlgalkani uu ka fuli doono maxkamadda gobolka iyo tarcafaankaba.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa bulshada la wadaagay fariimaha ku aadan ka hortaga xanuunka COVID-19, isagoo sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey caasimadda Hargeysa uu kusoo badanayay xanuunkaasi, bulshadana uga digay.
Waxa aan dowladda hoose buufinaysaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo ay ku dhegan tahay ama meel kula taalla maxkamadda racfaankuna, halkaas shan ay ku taalla maxkamadda degmadu. Waxay dowladda hoose buufinaysaa bartan. Waxaa kaloo buufinta dheeroona ku wareejinaynaa qalabka wax lagu buufiyo iyo agabkii lagu dhex shubayeyba. Waxa ay tahay un shaqadii dowladda hoose. Waxaan halkan kala dardaarmayaa, maadaama ciida soo gelayaan dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inuu cudurkii markii dadka la baadhaba uu soo kordhayo. Waa arkayseen madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland dardaarankiisii dheeraa ee shalay toole iyo siduu dadka ula hadlayba. Waxaan leeyahay hadalkaa madaxweynaha loo dhega nuglaado, aynu noqonno madax wax sheegta iyo dadweyne adeeca.
Cabdi Qowdhana Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, ayaa agabkan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku wareejisay uga mahadceliyey, waxaana uu sheegay in ay ka maxkamad ahaan ay soo dhoweynayaan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddida fulinta dowladda hoose oo maayirka u horeeyo, oo maayir ku-xigeenka ku xigo, oo ku xigo xogayaha fulintu iyo agaasimaha hawsha wadaa, oo baaxadda hawsha aanu hayno markay ay ku xisaabtameen go'aansaday inay maxkamadda buufiyaan, qalabna u keenaan. Qalabkana waanu idinka guddoonnay, aad baanan idinku mahadnaqayaa saaxiibadaydii hore.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale daawadayaal idii haynana waxaa ka mid a
Gudoomiyaha degmada Balimatan Axmed Naasir Maxamed Daahir ayaa Warsan Relief Organisation ka gudoomay 450 qoys raashinkood iyo agabka fayadhowrka caafimaadka oo loogu talagalay cisbitaalka degmada Balimatan. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Balimatan Axmed Naasir Maxamed Daahir, waxaanu soo dhaweeyey deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Halkan kala wareegna hay'adda Warsan Relief Organization dawooyin iyo qalabkii maskigii iyo galoofsyadii iyo qalabkan faraxalka. Waa xilli ku munaasiba, waynu ognahayoo maanta waxaynu ku jirnaa guud ahaan adduunka oo dhani waa xilligii cudurkan coronavirus lagaga hortegayey. Qalabka nadaafadda iyo daawooyinkan oo wax badan ka tari doona dadka tamarta daran, oo sidaynu ognahay cudurkanna wuxuu waxyeeleeyaa dadka tamartoodu liidato. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baanu marka koowaad uga mahadnaqaynaa hay'adda Warsan Relief qalabka caafimaad ee dawooyinka iyo agabkaa kale ayna soo gaadhay, waanuna ka guddoonnay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay loogu adeegi doono dadkii xaqa u lahaa. Waxaynu ku wareejinaynaa maamulka cisbitaalka degmada oo jooga. Halkan waxaynu u joognaa inaanu qaybino qalabkii faraxalka iyo nadaafadii oo saabuuntii lagu faraxalanayay inaanu dadkan IDP-ga degan u qaybino. 450 ugu yaraan qoys ayaa hay'adda Warsan Relief ay u keentay qalabkii nadaafadda, taangiyadii iyo faraxalkii iyo sidoo kale dawooyin loogu talagalay nafaqada amba dadka nafaqaynaya.
Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka ah ee Warsan Relief Organisation, waxaanu sheegay inay deeqdani ay ugu talagaleen degmada Balimatan.
Qorsheynaynaa biidnillah inaanu ku wareejino daawooyin aada ugu baahan yahay cusbitaalku oo noocyo kala duwan iskugu jira, sida daawooyinka caruurta ee sharoobooyinka iyo kiniinada iyo maaragtay xanuunada caruurta inta ugu badan ee 5ta sano waxay ka yar xanuunada ku dhaca daawooyinkii loogu talagalay, iyo qalabka dhaawacyada iyo maaragtay xagga dhaymada ugu badan in loogu talagalay wixii maaragtay emergency iskaga dabooli karo, iyo sidoo kale xanuunadan kale ee faafaya waxyaabihii ay kaga hortegi lahaayeen oo kale, sida maaragtay face maskii iyo gloveski oo lagu soo ridnay iyo gooniskii loogu talagalay waxyaabaha emergency-ga inay ka xidhaan marka ay dhacdo arrintaas oo kale. Dawooyinkaasu markaa waa dawooyin Yurubiyaana oo aada u fiican oo noocyo badan oo aada u badan kala duwan ku jira. Waxaan rajeynaynaa ugu yaraan 3 bilood haddii si fiican looga faa'iidaysto ilaa maaragtay 3000 oo bukaan in ka badan inay daaweyneyso. Daawadaasuna markaa waxaan ugu talagalnay in lacag la-aan loogu daweeyo dadka masaakiinta ah ee ku nool barakacayaasha iyo dadka ku nool degmada Balimatan.
Madaxa cisbitaalka degmada Balimatan ayaa sheegay inay deeqdan soo dhaweynayaan.
Waxaa maantana soo gaadhay deeq dawooyin iyo agabka baalkaa lagu farxalanaya ah oo naga soo gaadhay hay'adda Warsan, oo qalabkaasoonu aad iyo aada ugu baahnayn. Marka iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa xilligaan xilli aan u baahnayn oo dee maxaa ahayday baahidaydu taagnayd ayay noo keeneen.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Balimatan ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in aad ugu faraxsan yihiin in la soo gaadhsiiyo deeqda noocan oo kale ah.
Mahad celinayna hay'adda keentay qalabka faraxalka iyo guddoomiyaha soo habeeyey.
Naqaynaa hay'adaha noo keenay, hay'adda Warsan ee noo keentay faraxalka iyo xanuunada imika socda ka hortageeda. Waxa weeyaan annagu waxaan nahay barakacyaasha Ballimataan oo ka kooban 800 oo qoys.
Guddida COVID-19 ee gobolka Sool ayaa bogaadiyey qaar ka mid ah hay'adihii ka qayb qaatay gurmadka iyo wacyigelinta xanuunka COVID-19 ee gobolka Sool.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaasha gobolada Sool iyo Xaysimo, maayarka degmada Laascanood oo ay weheliyaan xubnaha guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee heer gobol iyo mas'uuliyiinta hay'adda ARC ee gobolka Sool. Waxaana ujeedka kulankani ahaa mid looga mahadnaqayay doorka ay kaga qayb qaadatay hay'adda ARC ka hortagga iyo wacyigelinta caabuqa COVID-19. Waxaana shahaado sharaf lagu maamusay hay'addaasi u guddoomay guddoomiyaha hay'adda ARC ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaanu saaka halkan munaasabadan aanu isugu nimi inaanu hambaliyeyno Ama aanu appreciate garayno runtii hay-adihii sida diiran noola soo shaqeeyey, hay-ad ka mid ah runtiina gacan lixaadle ka geysatay waxqabadadii ama jihooyinkii gobolka Sool oo ah hay-adda ARC. Anoo ku hadlaya afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo afka guddida coronaviruska ee heer gobol, waxaanu rabnaa inaanu hambaliyeyno oo aanu bogaadino, shahaado sharafna aanu ku wareejino hay-adda ARC oo aan naga guddoomayo oo ama wakiilka yahay madaxa hay-adda ARC ee gobolka Sool, Dr. Maxamed Cabdilaahi. Runtii waxaa la yidhi, "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan dadka u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Runtii waanu u mahadcelinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay, in yar iyo in badanba, iyo ciddii noo soo wadaba, intaba waanu appreciate garanaynaa, waanu mahadinaynaa. Ilaah baa mahad oo dhan iska leh. Munaasabadanna waxaa u gartay dhammaan gobolka Sool oo dhan ayaa u gartay hay-adda tan ARC sidii wanaagsaneed ay uga qayb.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo barasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Run ahaantii, Doctor Maxamed oo ninka aragtaane dhallinyarada ah waa ninka ku guulaystay in hay-adda ARC ay noo keento qalab casriya oo lagaga hortago corona 19-ka, oo laga yaabo dhulka Soomaalidu degtoo dhan inuu qalabkaasi ku yaryahay. Waxaan aaminsanahay ninkaasi Maxamed inuu inaga mudan yahay ammaan, oo weliba ammaan weyn iyo maamuus intan ka badan inuu inaga mudan yahay, maadaama uu magaaladiisii u soo halgamay.
Hay-adda ARC madaxa u fadhiya halkan oo hadda sharafka la siinayo oo ugu mutaystay saan rajaynayo ama xogtaan ku hayo. Anigu haddaanay barasaabka gobolka Xaysimo, waxaan sharaf siinayaa hay-adda ARC oo dhan, waayo dadaalka iyo juhdiga ay nala galeen oo gobolka meel ammaan oo laga shaqayn karayo. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxa hay-adda Aadan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe ayaa bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo gurmadka.
Waan u mahad celinayaa runtii hay-adda ARC, waxa weeye howlkarnimada ay qaatay iyo sida ay ula dadaashay inay inoo gacan qabato, wax badanna ay nagu caawiso. Cid kasta waxna tartana saasaan ugu mahad celinayna. Soomaali waxay tiraa faraska jeedalka waxaa lagu dhuftaa orodka ha kasii badiyo. Inay intaa ku daysa ma rabnay, waxaan doonaynaa inay kasii badiso, dhammaan gobolka o dhanna wada gaadho, meelihii aysan teginna ay tagto, halkaana ay kasii wado. Waxaan uga mahad celinaa runtii madaxdeeda Aadan Cadare oo runtii si runtii gobolkan waxaan odhan karaa dee hiil badan ayuu Aadan Cadare, madaxa hay'adda ARC, ayuu Sool u galay. Waa kuwa xasuusanay, waana ku ognay, insha Allah reer Sool waa ku ogyihiin. Cid kastoo isaga facilitator ama hawsha la wadaa oo Maxamed ka mid yahay, oo Axmed Wacays ka mid yahay, oo raggaas oo dhan ka mid yihiinna, iyaguna runtii waa ragga shaqada gacanta ku hayay oo miisaanka weyn ku lahaa. Iyaguna haddii aanay tallaabada qaadin oo sidaa Aadan Cadare iyo
Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Maamulka degmada Maxamuud Hebe ee magaalada Hargeysa ayaa fariin ku aadan xanuunka COVID-19 u diray bulshada ku nool degmadaasi.
Mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa oo uu weheliyo xildhibaan Siciid Libaax oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa shacabka ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe iyo guud ahaan caasimadda Hargeysa waxay ka wacyigeliyeen halista xanuunka dilaaga ah ee COVID-19, kaas oo ku soo badanaya muddooyinkii u dambeeyey gudaha Somaliland. Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, xogeyaha degmadaasi iyo xildhibaan Siciid Libaax oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa bulshada waxa ay ugu baaqeen inay isilaaliyaan islamarkaana ay kala fogaadaan.
Waxaan dadweynaha faraya oon naftayda faraya oon cid walba faraya, xanuunkii wuu soo kordhay, waana la socotaan sidii looga taxadiri lahaa oo ay u horeyso kala fogaanshaha la kala fogaanayo, faraha la maydhayo, nadaafadda la ilaalinayo, inaan meel la wada fadhiisananayo, meelaha majlisyada iyo waxa lagu wada qayilayo iyo amuuraha noocaasa. Iminka oo kale waxaa lagu jiraa bacadlihii, hawada gebigeedu way xidhantaa, carbon bay isu bedeshaa, halis fara badan baa halkaa ka soo socota. Sayladoo kale Afar iyo shan goorba waanu u sheegnay in amarka sidiisa loo qaato, gacanta aan waxba lagu kala iibsane afka wax lagu kala iibsado inta cudurradaasi naga baxayaan. Meelaha saradu ay ka iman karto ee Allah inaga nabadgeliyo ayay ka mid tahay. Waar afka wax ku kala iibsada, gacanta dib ha ugu kala iibsanina. Kala fogaanshahaasoo mitir iyo 2 mitir isu jirsataan arrinta u bedela.
Iminka degmadu maanta laga bilaabo heegan bay ugu jirtaa, ka shaqaale ahaan iyo ka ciidanka biliiska saldhigga degmadu heegan bay gelayaan. Meelaha la isugu yimaado sida sayladoo kale, maqaxyo oo kale, waxaanu ka geli doonaa howlgal buuxa. Qofnaba loogama daba joogsanayo, loogamana habranayo.
Markaa waxaad moodaa iminka oo kale degmada Maxamuud Haybe maanta aynu joogno, meelaha ugu buuqa badanna waa sayladda iyo suuqyada gaarka. Markaa dadku inay is ilaaliyaan, weliba xataa iminka maanta waktigan oo kale aynu taaganahay, iminka waa la iskala soo gudbaya kala fogaada iyo faraha maydha. Qof walba waa inuu isticmaalaa mask iyo gloveski iyo siduu isu ilaalin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid iyo dowladda hoose sidii ay ugu diyaargaroobeen ee keeneen qalabkii lagaga hortegayay. Dadkeenana waxa leeyahay ganacsataduna waa bal internetka wax ku iibiya oo telefoonada wax ku iibiya oo guryaha wax ugu taga, waayo maanta internetka wax lagu kala iibsan karaa.
Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan faalladii warka.
Afxumo laguma dhacsan karo hanti ummadeed waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana aragtida warbaahinta dowladda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa waajib dastuuri ahi ka saaran yahay inay ilaaliso hantida ummadda, waana xilkeeda inay uga faa'iidaysato siday kolba dan moodo ee ay ugu gudbiso qaranka, iyadoo la raacayo shuruucda dalka. Qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xukuumadda dhexe awood u siinayaa inay iibin karto, karayn karto hanti maguurto ah oo dowladeed, iyada oo ku bedelanaysa hadba qiime hantidaas u dhigma. Sidoo kale isla qodobkaas 12aad ee dastuurka faqradiisa shanaad ayaa xukuumadda u saamaxaysa inay hantidii ay karaysay ama iibisay dib ula soo wareegi karto haddii lagama maarmaan ay noqoto. Sidaasi darteed waxaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi labadii sannadood ee ay xilka haysay la soo wareegtay adeegyo badan oo xukuumadihii ka horreeyey ku wareejiyeen shirkado gaar ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin haamaha kaydka shidaalka Berbera, adeega amniga madaarka caalamiga ah ee Cigaal iyo baarkinka madaarka Cigaal sababo amni iyo dhaqaale awgeed. Sidaasi la mid ah hoteelka Hargeysa Kalaabna waxba kama sito hantidaas dowladdu hore u karaysay, xilliganna ay dib ugu baahatay. Muwaadiniinta arrimo noocaas ah ka cabanaya kuma dhacsan karaan hanjabaad iyo aflagaado hantida dowladdu dib ugala soo wareegtay, waxaase u furan inay ka xisaabtamaan oo ay xukuumaddii ay heshiiska la galeen iska qanciyaan, oo haddii laga dawbixi waayana ay garnaqsigooda u gudbiyaan hay-adda garsoorka dalka. Bulshada Somaliland ayaa soo dhoweysay tallaabooyin ay dowladdu labadii sannadood ee lasoo dhaafay ay ku soo celisay adeegyo iyo hanti badan oo xukuumadda gacanteeda ka baxay. Hase ahaatee waxa ay ra'yul caamku ama bulshadu qabaan in qorshahaas lasii joogteeyo oo aanay halkaas ku istaagin. Intaasi waxaa inoogu dhan faalladii warka oo ay idiin soo gudbiyeen ama idiin soo diyaariyeen warbaahinta qaranku.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayanu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu war ka lamida ku kulmi doonno, dhammaanba intii kala qayb qaadatay tabinta warka waxaa idin leenahay salaamu min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Ramadaan kariim.